Musalsalkii Raadka Rajada qeybta 27aad waa qeybta ugu mucjisada badan, waa qeybta ugu xamaasada badan, waa qeybta ugu cabsida badan oo laga baqayo xitaa inuu dil uu dhaco. Inta aan soo daawanaynay dil muuna dhicin, laakiin waa qeybta looga cabsi badan yahay inuu dil uu dhaco. Qeybta 25aad mucjisooyinka ka dhacay, waxyaabihii cusub ee la ogaaday, waayo waxyaabo cusub ayaa lagu ogaaday qeybta 25aad. Ninkii hore aan u saadaalinay ee Mubaarak ahaa in qeybtan lagu arki doono waa lagu arkay. Waxaan nidhi maxuu la imaan doonaa? Wuxuu la yimid arrin aad iyo aad u weyn, inuu dil geysan doono iyo inuu geysan doono afduub. Labadaas mid ayay u badan tahay, waayo markii arrinta laga wada tashanayo ama Qowdhan ay arrinta ay ka wada tashanayeen, wuxuu ku yidhi waxa aad ii dirteen batan ayaa ugu fudud oo waa ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Ereygaas waxaa loo filayaa in uu yahay shaqo aanan aad u adkeen oo ah aan is aragno aan ku afduubo ama aan is aragno aan ku dilo. Labadaas mid waa yaa waa marka cidda uu dili doonaa, ma Guhaad buu dili doonaa mase Barni buu dili doonaa? Waana isla arki doonaa. Gabadhii Asma ahayd oo xaaladii lagu ogaaday in odaga ay guriga ay kusoo dhaweysay ama fadhiga ay soo fariisasay la ogaaday, waxaa la islahaa Qadar marka uu ogaado Asma waxa ay samaysay muxuu samayn doonaa, laakiin waxaan aragnay in uu arrinta inuu waxba ka ogeyn ay u eg tahay oo weli uuna ogaadin. Laakiin Khaalid, gabadha waxay tiri, Amran waxay tiri Khaalid waa uu u sheegay Qadar wax walba, laakiin Qadar markuu yimaado waxaan wada aragnay in uu yiri boqoradii cidda ayaa kula fadhiso, waxaan rabay inaan kula hadlo, laakiin hadda kulama hadli karo oo boqoradii cidda ayaa kula joogto. Waxay ka dhigan tahay in uuna ogeyn. Dadka qaar way leeyihiin waa uu ogaaday, laakiin uma badna in uu ogaaday, waayo hadduu ogaaday waxaaba yaraatay ee su'aala ayaa ka imaan lahaa. Laakiin inuu howl sidii ay sheegtay Amranba, waxaa laga yaabaa in howlaha ay u yaala ka culus midda hadda gabadha u taalo, inkastoo ayaantan ayna bannaan ku bixin, meel ayna aadin. Waa sababta uu ammaanayo iyadoo yaa ka fiican uu yidhi ayaantan. Sababta uu ammaanayo waxay tahay inayna bannaan u bixin, inayna meel aadin, inayna Marwaan la kulmin. Waa sababta uu u leeyahay waa boqoradii cidda. Dhanka kale, Marwaan hooyadiis arrintii ay shaacisay ee ay tiri aabbaha islaan kale ayuu lahaa, islaanta kale aabbaha uu qabay inan bay u dhashay, inantii ay u dhashay miiga bay la aaday. Waa su'aalaha soo baxaayo, miiga ayay la aaday. Miiga markii ay la aaday ninkii ay guursatay, ninkii labaaday guursatay inan bay u dhashay. Sheeko ayaa meeshaas ka soo baxaysa, isku soo xirxirmi doonta. Marwaan xitaa uu yiri arrintan inaad naga qarisaan may ahayn, sidaad noogu qarisaan arrin noocaan oo kale, arrintan oo kale idinkama maqlin ama idinkoo sheegaysin dib, macnaha hadalkiina idinkoo arrintan sheegaya maana maqlin. Markaas ayay ku tiri aabahiin ayaa yiri arrintan yaan la sheegin oo arrintan ha la qariyo. Meeshaas maxay ka dhigan tahay? Barni wiilka la dhashay, wiilka Barni la dhashay in uu yahay Marwaan. Marwaan marka ma ahan wiilka ay raadinayso, wiilka ay raadinayso Marwaan ma aha, laakiin wiilka ay raadinayso yuu noqon doonaa? Waayo wiilka ay raadinayso Barni hooyadeed ayaa dhashay, laakiin Marwaan iyada aabaheed ayaa dhalay. Barni aabaheed iyo Marwaan aabihiis waa hal. Marka Marwaan aabihiis iyo Barni aabaheed waa hal nin, laakiin Marwaan iyo Barni waa isku aabba ma ahan, isku hooyo ma aha. Isku hooyo ayay yihiinoo isku aabba ma aha, kala aabba waaye. Laakiin sida loo sheegay Barni wiilka iyada la dhashay inay isku hooyo isku aabba yihiin, Barnina sida loo sheegay inuu Qowdhan aabbaheed yahay. Sida maamada aan ka maqlaynaba waxaana soo gaartay ayay tiri sheeko ah in gabadheeni lagu akhrinayo war ah in maamadii ay ninkii labaaday maamadii ay guursatay, maadaama aabaha uu furay, maadaama aabaha uu furay ninkii ay guursatay ayay gabadheeni waxay ugu dhigtay inuu asaga dhalay. Sheekada marka way isku xiratay. Waxa markaad filimka aad fiirsanayso, musalsalka aad fiirsanayso, sheekada musalsalka dhexdiisa aad ku aragto ama sheekada filimka dhexdiisa aad ku aragto, meel kale lagama raadiyo, meel kale lagama raadiyo, maadaama waxa aad fiirsanayso musalsalka uu yahay, waxa aad fiirsanayso uu filimka uu yahay. Sheekada filimka markii ay ku socoto waxaa laga dhex raadiyaa dadka filimka ku dhex jiro. Exactly dadka filimka ku dhex jiro ayaa filimka lug ku leh. Marka Guhaad lug ayuu ku leeyahay arrintan oo familkiisa lama haayo, maadaama Guhaad aan familkiisa lahaynin, Barni walaalkeed ma noqon karaa? Dadka 90% way u badinayaan inuu Guhaad uu noqon doono Barni walaalkeed. Dhanka kale waxaan saadaalinay Huda in ay filimka ay kusoo laaban doonto qaybtan. Maxay la soo laaban doontaa ayaa niri. Wayna soo laabatay, saadaashiini way toostay, way soo laabatay, arrin weyn ayayna la soo laabatay. Way soo laabatay, waxayna tiri Guhaad waa walaalka. Sababta aan mar walba aan kaaga celinayo hadalka haddaan dib idinkugu yar celiyo, Barni ayaa tiri wax walba aniga waxaa iiga daran Guhaad Wuxuu damcay in uu isoo doonto ama wuxuu rabaa inuu isoo doonto sida caadiga dadka loo soo doonan jiray. Wax walba ee guurkeena ku saabsanna waa uu diyaariyey. Markaas ayay ku tiri Huda, maya, aniga arrintaa kuguma raacsani, guurkiisa inaad ku degdegtidna kuguma raacsani. Markaas ayay ku tiri, maxaa dhacay oo aniga inaad awalba adiga ayaa igu dhiirigelin jiray, awal adiga ayaa igu macnaha igu dhiirigelin jiray inaan guursado Guhaad, sababta aad hadda iga hor istaagsanta maxay tahay? Waxay ku tiri, awalna wax baan arki jiray oo awal wax baan arki jiray, haddana wax kalaan arkaa oo walaalkii wiilka aad raadin jirtay inuu asaga yahay Guhaad, wiilka aad raadin jirtay inuu Guhaad yahay ee walaalka ahaa ayaan aniga hadda aaminsanay. 90%na waxaan u badinayaa in uu Guhaad uu walaalka uu yahay. Arrintaasna macnaa shaqay u dirtay, waxay ku tiri arrintaasna baaritaankeeda adiga ayaa lagaaga fadhiyaa oo arrintaas inaad soo baarto adiga ayaa lagaaga fadhiyaa. Meeshaas waxaa ka soo baxday sheeko aad iyo aad u culus. Barnina su'aal ayaa dib loogu celiyey maskaxdeeda, su'aal ayaa dib loogu celiyey. Waxay tiri Guhaad familkiisa lama haayo. Waxay ku tiri soo familkiisa kuwa ku maqan ma ahan Canada? Markaas ayay ku tiri maya, kuwa ku maqan Canada way soo korsadeen, laakiin ninkan familkiisa dhabta ah lama haayo, anigana inuu walaalkaa yahay ayay iila eg tahay, waa in aad soo baartaa arrintaas. Iyada ayaa loo diray. Qaybta kale markaan dib ugu laabanan, Guhaad wuxuu ku yiri goormeed ii sheegaysaa sheekada ku saabsan hooyada? Aad buu u xiisaynayaa sheekada Barni hooyadeed inuu ogaado. Sheeko ayaa meeshaas ku jirto. Ninkii Yaxye ahaa asaga qaybtan lama arkin, ninkii Yaxye ahaa asaga qaybtan lama arkin, wax buu la maqan yahay. Sidii aan qaybtii horeba soo saadaalinay in ay wax la maqan yihiin asaga iyo Huda, Huda way soo laabatay, sheeko cusub ayayna la soo laabatay, su'aalo ayayna Barni ku abuurtay. Dabcan sida aragnay su'aalo ayay Barni ku abuurtay. Yaxye markuu asaga soo laabtane sheeko ayuu la soo laaban doonaa. Aniga ra'yi ahaantayda, dadka filimka waa lagu kala ra'yi duwan yahay, aniga ra'yi ahaantayda Guhaad boqolkiiba waxaan isleeyahay 30 ayuu walaalkeed noqon karaa, 70% walaalkeed ma aha, oo sheekada meel kale ayay iska soo gedin doontaa. Oo haddaba yaa islahaa Marwaan ayaa Barni walaalkeed noqon doona? Marwaan si cad ayuu u yahay Barni walaalkeed. Sheekada markii isku xiran tahay oy tiri hooyadaa, marka ay tiri aabbaha naa kale waa guursaday, point yaa meeshaas ka soo baxay. Aabbaha naagta kale uu guursaday aniga ayaa diiday in aan isla keen qabo, aniga markii aan inuu isoo ceshto uu damcay, si keliya aniga aan kusoo noqon karana waa inuu naagtaa furaa. Markii uu furay canug ayay u dhashay oo hal sana ayaan aniga ka maqnaa guriga. Sheekada micnaha waxaan rabaa inaan iskugu ka xiro. Hal sana ayaan guriga ka maqnaa, halkii sana aniga aan maqnaa hooy wax may u dhashay uu yiri. Halkii sana ee adiga aad maqneed wax may u dhashay? Haabay tiri waxbay u dhashay oo inan bay u dhashay. Markii iyada la furayna inantii miigi bay kula laabatay. Inantaa marka waxay tahay waa Barni, inantaa waa Barni. Barni wiilka ay raadinaysana waa wiilka ay leedahay ninka labaad ee miiga ay ku guursatay ayay u dhashay. Wiilkaas ay leedahayne waa Barni walaalkeed, wiilka ay raadinaysa waa wiilkaas. Maamadaas marka maxaa ku dhacay? Sheekada meesha uu kasoo geli doono Marwaan aabiis waxay tahay Marwaan aabiis in uu yaqaano Barni hooyadeed, waayo waa soo guursaday Barni asaa dhalay. Markii sheekada uu soo galo Marwaan aabihiis, markuu sheekada uu soo galo asaga waa uu garan doonaa, maadaama hadda la qarqarinayo, Barni hooyadeed oo u maleeyaan Qadar hooyadiis iyo Qowdhan oo keligii in ay yaqaanaan Barni hooyadeed. Maya, qof saddexaadaa jiro. Qofkaas saddexaadne waa Marwaan aabihiis. Qofka saddexaad ee yaqaano waa Marwaan aabihiis, waayo waaba xaaskiisii hore, cunug ayay buu dhashay. Aabaheed saxda ahna waa Marwaan aabihiis. Barni iyo Marwaanna waa walaalo. Sheekada meel aad iyo aad u xiiso badan, meel aad iyo aad u qurux badan. Qaybta 26aad lagama sheekeyn karo waxa aan aragnay. Wax yar haddaan dib u yara laabano, ninkii Mubaarak ahaa qaybta 27aad wax ayuu samayn doonaa, wax ayuu samayn doonaa. Meeshaas isha lagu haayo, ama dil ayuu geysan doonaa ama afduub ayuu geysan doonaa. Howsha loo idmaday horta dil inuu geysan karo waa 50%, inuu afduub geysan karana waa 50%. Waay Qowdhan ma dili karaa Barni? Su-aashaas hadday meesha imaado jawaabteeda waa haa, waa dili karaa. Sababta uu ku dili karane haddaan idiin sheegaa. Sababta uu ku dili karo waay gabadhiisa saxda ah maba ahaba. Marka maadaama asaga uuna dhalin waa uu dili karaa. Su-aashaas jawaabteeda qaybtan unbaan ku dhex ogaanay. Waayo aniga ma aaminsanin Barni inuu dili karo Qowdhan, waayo hadda laakiin waan aaminay inuu dili karo, waayo asaga maba uu dhalinba. Dhanka kalena waa loo soo wareegan karaa oo waa aniga ra'yigayga, adiga ra'yi kale inaad qabto waa laga yaabaa, laakiin aniga waxaan isleeyahay maamada markii ay tiri ninka kale caqabada inagu ah waa Qadar, Qadarne asagana maxaan ku samaynaa uu yiri Qowdhan. Qadar wuxuu yidhi asagana maxaan ku samaynaa? Marka waxay ku tiri Bal horta tan aan xalino, markaan tan xalino ayaan ka wada hadli doonaa Qadar wixii aan ku samayn lahayn. Aniga meeshaas su'aal ayaan aniga iska weydiiyey, xitaa Qadar in uu yahayba Barni walaalkeeda saxda ah ee ay raadinayso, Barni walaalkeed saxda ah ee ay raadinayso, Barni walaalkeed saxda ay raadinaysaba inuu Qadar uu yahay. Odaqowdhani inuu Barni uu dili karo waa suurtagal, maamada Qadar in ay dhalin waa suurtagal. Waa waxa aniga aan isleeyahay, adigana waxa aad isleedahay. Bal dhanka commentiga muuqaalka ilaa intaad ila soo gaartay, like iyo sar, sii share garee, asxaabtaada la sii wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.